Ducadaydu ha idin qabaa, ducadaydu wax idin dhibana Alla idinma tus.
Bilowgii soo ifbixidda kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab waxa ay soo saareen go'aano ah ciddii salaanta ciidanka in la dili doono. Go'aankaasi ayaa ahaa mid lagu kala fogeynayo isla shaqaynta ciidamada iyo shacabka, taasi oo dhibaato ku noqon karta haddii ay isfahmaan shacabka iyo ciidanka. Go'aankaasi guracan waxa ay ku dileen dhallinyaro badan oo u hoggaansami waayey amarka khawaariijta, balse ku dhowaad dhowr iyo toban sano kadib shacabka ayaa ku dhiiraday in ay ka tallaabaan amaradii Al-Shabaab dhalinta ay ku cabsin gelin jirtay, waxaana qof walba uu ogaaday shaxda Shabaabka uu u isticmaalo shacabka. Waxa ay u bixiyeen magacyo qalafsan oo ay ku bahdilayaan sumcadda iyo sharafta ciidamada. Magacyadaasi waxaa ka mid ahaa calool uus, marya calas, gaala kalkaal, mujrim, kaafir iyo kuwo kale oo ka sii xun. Balse sannadihii ugu dambeeyey waxaa indhahaaga ay qabanayeen marka aad booqato baraha bulshada dhallinyaro ku libisan dareeska ciidamada, kuwo kale oo ku faanaya in ay xirtaan mar uun dharka ciidanka. Ficiladaasi dhalanta ka timid ayaan bilow u fiican u noqday isdhexgalka bulshada iyo ciidanka oo difaac ku kala jiray.
Waxaan u taagannahay waxay tahay inaan ka dulqaadno dadkan masaakiinta ee shacabka ee Soomaaliyeed ee aan u dhaaranay in cadowga aan mar walba ka ilaalino. Ballankeennu oo ahay caqabadna ma joojin karto. Sidaa darteed waxaan u baahannahay nimankan khawaarijta ficilkooda guracan iyo dhaqamadooda foolxun, foosha xun iyo baadda iyo dhaca ay dadka ku hayaan inaan ka dulqaadno.
Xilligan oo aan ku suganahay furamaha hore ee aagaga dagaalka, ku dhowaad labadii bilood ee lasoo dhaafay, bil ka mid ah waxaan kowdka ku wada qaadanay bishii barakeysneed ee Ramadaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Khawaariijta ka waran?
War dadkaas waa dad naxariis lahayn, waa dad shacabka gumaadaan, oo annagana shacabka inaan ku xoreyno waa ugu talgalna. Meeshaanna waa ujeedaa.
Shaaga anfurka karsusa.
Shaha afurkaa karsano waa ujeedaa.
Waa garta.
Laba habeenna waa isku soo jeednaa.
Waa garta.
Haaday waa soo dhaqaaqna waaye.
Waa garta.
15 maalin oo ka mid ah bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay lugeynayeen maalintii ku dhowaad 7 ilaa iyo 8 kilomitir, ayaga oo sooman, salaadna aanan ka tegin, cadceedda oo aad u kulul, gaajo iyo haraad. Balse kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa ugu sheekeeya shacabka aanan arkin harka dowladnimada ku dhowaad 15kii sano ee lasoo dhaafay in ciidanka dowladda gaalo ay yihiin.
Kuwa gaalo waa dhahayaan ka hor ma soomaan, ma salaadaan.
Kuwaas Ilaahay baa hadliyey. Waa dadkii Nebigu sheegay weeyaan, oo ninkii dila iyo ninkay dilaan labadaba jannada lagu gelay.
Waa garta.
Deegaano badan oo aan marnay waxa ay ka qaxiyeen dhammaan bulshadii ku dhaqneyd halkaasi. Gabdho yaryar iyo hooyooyin u soo aroor tegay ceelasha biyaha deegaanadaasi ayay maalin walba caawiyaan ciidanka, balse falcelintii ka imaanaysay bulshadaasi ayaa ahayd "Ilaah nagama qaado wiilasheenna." Intii aan la socday ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxaa kaloo ay indhahayga qabteen ciidamo u kala hormaraya caawinta hooyo waayeel ah oo taagneed meel u dhow waddadii aan ku soconnay. Qaarkood ayaa ula cararaya buskud, kuwo kale oo ku caawinaya bacaha roobka looga onkorto ama loo dhigto biyaha roobka si berrito ay ugu cabto halkaasi, maadaama uusan agteeda ka dhoweyn ceel u macaan sida biyaha xareedda oo kale.
Ducadaydu ha idin qabaa, ducadaydu wax idin dhibana Alla idinma tus. Jid nabada mara, wax idin dhibana Alla idinma tus. Waa la ibaadkaasaa waxaan kuu soo qabaynaa, waa ii qaadaysiin.
Ciidanku waxa ay leeyihiin hooyo, aabbe, walaal, xaas iyo carruur, balse in ka badan 7 bilood oo aysan arkin qoysaskooda waxa ay duurka deris ula yihiin badbaadinta dalka, diinta iyo dadka, waana kuwa ugu badan ee geerida kadib godka la geeyo.